Waxaan doonayaa inaan ka hadlo ayaantanba codadbaa la wareejinayay, laleeyahay waa Fiimo Yuusuf Quuje oo reerkii aynu sahaynay ay wareejinayaan, laakiin codadka cidda ay ka yimaadeen aanan caddayn karnay xagga yihiin iyo xagga yihiin, inay xaggeena yihiin iyo inay xaggaa yihiin. Ilmaadeerayaalow, anigu waxaan la hadlayaa qolyaha aadka igu soo dirdiraya codadka ele Faymaay maxaa waxaan u samaystaa. Horta aniga Fiimo Yuusuf Quuje baa la yidhaahdaayoo jirjileec iyo baroor iyo cuucuuc iyo sanaa dhacdayo waa la dhintay naag agteeda ay yaaliin horta maahi. Maalmo adag oo qadhaadh oo xanuun kulul oo aan harti joogin daaroodna joogin baan horta anigu Laascanood joogay, oo aan gacantaydaa dhaawac iyo meydkaba ku qaadayay kuna soo aasiyay, oo aanan cuuc iyo caac midna lahayn oo haah lahayn oo cag ku lahayn. Furimaha dagaalkan ku jiray saasaan ka dhintana u qaadaya, ka dhaawacmana u qaaday, agteeda kuwa yaalla maryahayga ka dhex baxaysa xabad. Naag intay cod duubto tiraahda waxaa dhintay, intanaa naga dhimatay, inteer kalaa dhimatay, waanu siganay, naag waxaa ku hadashaan u meeyi. Haddaan idiin sheegayaa, haddeer soo boqolaal ma dhimanin. Waxaan u arkaa inaan weli dadkii la rabay qadiyadan inay u dhintaan aanay weli dhimanin, kumayaal inay dhintaan baan diyaar u ahay. Markaasaan jirkayga laga dareemay gobonnimo aan loo dhiman, loo goblamin, asay loo qaadinin, guri ba-iyo goblan loo istaagin ma la helo. Naag waxaa dhintay 30 iyo 20 iyo u ooyeysan aniga horta maahi. Isimadayda sharafta leh, dhaqankayga sharafta leh, garaadadayda alla karaameeyey ee gobonnimadayda guntiga u xidhay, naag caayi karta ama cay u quuri karta horta anigu maahi. Naag ku hadli karta taleefon baan ka tegay iyo qoosh baan qaraacaya waxaa miya. Anigu naag muddada daabkeeda haysaanahay, naag tirada wax ka goysaanahay, naag hawsha meesha ka socotaa bilow ilaa maa dhammaad ilaa dhex ay marayso intaba iyadu ka shaqaynaysa oo mustambeedka wax la qaybsatoo talo kule baan horta anigu ahay. Naag qooshiya waxaa ku wareegta maahi. Kuwiinaan la hadlayaa dheh kaambeeniya siyaasad iyo midaayaad ku maqan tahay. Kuwa munaafiqiina oo aan Laascanood joogin oo naf iyo maal ka gelin oo walaalkii joogin aabihii joogin baa horta Facebookyada Fiimaha ololaada aabe. Anigu markay ugu adkayd ee ugu xanuunka kuleyd maalin kama soo bixin. Haddana waxaan ku maqanay shaqaan ku maqana aniga simadayda iyo guddigu waan sugna, shaqaan ku maqanahay. Halkan anigu u fadhiyaa hawsha oo bayskii ah laga maamulayay shaqada ah oo wax kasoo kala maamulaya. Maalinka ay ka fursan weydo inaan imaadana naag soo gelaysaan. Caruurta yaryaree tiktokarada iyo Facebookyada sidooda inaad ila macaamishaan horta waa ceeb aniga ila hadashaan. Anigu naag weyn oo siyaasiyada oo miisaan oo marna caaqilad noqoto booska awowgeed buuxinaysa, marna maxaan sheegaaye dhinacii loo baahdaba ka soo baxaysa ayaanahay. Horta yaan isku gafin oo isku edab. Kuwa codadka iisoo diray ee Fiimaha maxaa u samaysay, istuburiin baa tihiin, edab daran baa tihiin, idinkaa ka shaqeeyey, idinkaa qaybka, idinkaa ku lugla. Anigu naag waxaa ku hadasho edab darro iyo dhataqle iyo hadal yaa. Dabacayuuno haddii layscaayayo oo laysceebaynayo laysu edab daroonayo, hadda reer idinka ceeb badan meel xujoog, gabadh kastoo meel xu taagan waa idinka. Hadda baylahdiinaa meelba maraysa edab darro weli waxbaa idiin reebanaya. Gabadhaa yar iyo gabadha ayeeyadaya ah waan ka xishoonayaa iyo naasu edab darro. Teeda kale anigu naagahay doordee lama hadlo, nimankiina anigu muranaayo wax isku haysanaayo. Nimankiina Muuse Biixi intuu ugu sokeeyo ba anagu qadiyadan iyo dhulkayga isku haysanaayo. Anigu naag naag la murantiyo heblaaye kanle iyo keerley naag tidhaahda horta ma yihiin. Saleebaan Gaal baa ugu yahay raggiina aan wada murmayna qadiyadan isku haysano. Aad baan idiin salaamaya asxaabtayda. Dadka xunxun ee warxumatashiilka aniga reerkaa dhiiggeenna xalaalaystay ee dhulkeenna doonaya waxay doonaan bay ku samaynayaan. Kuwo badan oo dhulbahantaayoo magacayga iyo miisaankayga iyo masabka aan joogo ka xun oo isla garaafee baa jira. Iyagana qof kastaa wuxuu isleeyahay Fiimo waxyeelo gaarsiiye, laakiin kuwiina soo maqlaya ii soo diraya eera saasaa la yidhi maxaa ka jira ayaa ka liita. Hawshaa intaasaan kaga baxayaa. Harti waxaan leeyahay hawlkama daalooyo, weli waa hoggeeda, weli hoggii Gooja Caddalis ku fadhinaa nimankii. Guusha waxay u baahan tahay in yaroo adkaysiya, in yaroo cagaha dhulka lagu hayo, in yaroo aan la odhanin mala gara Gooja Cadde maantana. Adkaysi yar bay u baahan tahay. 6 bilood bay qaadanaysaa, 10 bilood bay qaadanaysaa, sanad bay qaadanaysaa, innagay saaqintan kala ama baxayno. Intaa waxaa la rabaa inaynu adkaysano, inaynaan daalin, inaynaan odhanin cagajiidin.
Innaga hadafkeennu waa Isaaq maalinka aynu xuduudkeenna ka saarno, deegaan Harti Dhulbahante ka saarno, deegaan Harti Waqooyi ka saarno, maalintaas baan ku yidhi ayaynu odhan karnaa aleleya hawsha intaasaanu soo wadno, waanu daalay, weli 1 iyo 2 ma joogto, diyaar baynu u nahay. Waxaan kaloo la hadlayaa qolooyinka ururo iyo waxyo waxbaan arkayay dad badan oo qaxayba oo maalmihii ugu adkaa annagu aan magaalada joognay aan joogin oo ururo sameeyey baan arkayay. Tala aynaan isugu iman oo hareeraha laga fadhiisan oo aynaan ka buuxsan, qofna kuma dhaqaaqi karo. Qof urur gaar isaga samaysan karaa ma jiro, qof gaar qof u cimaamadi karaa ma jiro, qof keligii boqortooyo u dhisan karaa ma jiro. Made waxaynu saa u haynaa quraarad dhalaa baynu saa hareeraha uga wada haynaa, dhinaca ay ka baxdeena ka jabaysa. Kule anigu qof baan hayo, barbarkayga kamana ciirayso kamana dhici doonto. Waxaan leeyahay ka tanaasula Facebooka cayaaf laga daya inaan isku marin. Tol baynu nahay, lambaradeena waynu saynaaye, hala iswaco, hebelo maxaa waxaasaa qalade, waxaa u qalade, hala is yiraahdo. Baraha bulshada keligeen ma isticmaalno. Fadqalalada iyo kala jebinta iyo tafaraaruqa inaga ilaaliya. 30 sano wixii naga qaldamay aynu ku burburnay waynu garanaynaa, dib iyaynaan ugu noqonin. Laascaanood beri wixii ka dambeeya 25 Harti caqligiisii iyo maalkiisii iyo maskaxdiisii iyo awooddiisii waxay u jeesanaysaa Laascaanood. Innagii ay doorno si gobonnimo leh oo sharaf leh oo tii gabayada laga tirin jiraya oo tii Isaaq miyirkaa ka maqanay miyirka u soo celinaysaya ayaynu u kala ambabaxaynaa. Aad baana idiin salaamaya ehliya asxaab Daarood Ismaaciil.